Bishan 18-ka May waa bish.
Khudbaddan ayaa waxa ay ku taxalluqday kuna aadanayd 29 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland dhidibada loo taagay. Haddaba stuudioga waxaa igula sugan injineerka guud ee ururka injineerada Somaliland, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim. Ka hor waraysiga injineerka, waxaan idigu soo dhoweyn doonaa muuqaal maalinimadii Sabtidii, bishuna ahayd 16, madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dugsiga tababarada saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, halkaasi oo ay ku jiraan dhallinyarada dufcadda labaad ee shaqo qaran iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo tababar ku qaadanaya. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen gaadka ciyaar iyo weliba awoodooda iyo weliba saanad military oo ay halkaasi yaalay.
Garab saar dab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kuliyadda saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waagaag daawadayaal, muuqaalkaas guudna waxa uu ahaa 16-kii bishan May, maalinimadii Sabtida ahayd, madaxweynaha Somaliland uu kormeer indhaindhayna ku tegey dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somaliland iyo saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, halkaasi oo madaxweynuhu kala qayb galay ciidamada iyo weliba dhallinyarada shaqo qaran dufcadda labaad oo ku soo bandhigay awoodooda military. Haddaba stuudioga waxaa igula sugan Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka injineerada Somaliland. Marka ugu horeysa, kusoo dhawo Universal TV. Madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada waxa uu ka jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa xuska sanad guurada 29aad. Maxaa kaaga baxay khudbaddaas?
Kolleyba kolley horta dee arrimo badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Munaasabad ahaan waa xilligii ay ku habbooneyd oo uu ka hadli lahaa. Odhaahaha kolley madaxweynuhu in badan de waxay taabanayeen qarannimada, waxay aada iyo aada u muujinayeen munaasabadda 18 May iyo halka ay bulshada reer Somalilandba kolley ay ka taagan tahay, sida ay dhiigooga u raacsan tahay xus ahaan.
Qaran ahaan, bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin ahaanba. Kolley arrimaha markaa dee salaanta oo aniga lafdayduna ka guddoomiye injineerada Somaliland ahaan aan kolley Universal ha ugu horeysa TV oo TV-yada kolley dee qarankan ummaddan bulshadani leedahay aan ugu jeclahay ka mid ah. Salaanta ayaan ugu horreysiinaya. Kolley waxaa kaloon salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan, golaha wasiirada, in golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, madax iyo mas'uuliyiinba, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Markaan su'aashan u soo noqono, kolley madaxweynuhu ilaa iyo dhowr qodob buu taabto. Qodobka ugu horeeyaaba uu ahaa arrimaha gargaarka caalamiga ah ee Somaliland ku soo wajahan. Marka sida uu madaxweynuhu infact definitely u qeexay waxa weeye dee Soomaaliya iyo Somaliland maanta waa laba dal oo kala gaara, waa laba dal oo 30 sanaba wax shaqaa oo ay isku lahaayeen xiriir siyaasadeed noocuu doonaba ha ahaadee, haba yaraatee colaad mooyaane oo ka dhexeeya wanaagii aanu jirin. Marka madaxweynuhu wuxuu u qeexay bulshada caalamka in deeqaha ciddii deeq ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid bani aadanimo oo waxtar, ama ha noqoto mid dadweynaha caalamka ku nooli sadaqad caadiyaba ay la baxayaan, saddexda weji kay doontaba ha noqotee, in wuxuu qeexay madaxweynihii Somaliland xor ka tahay bulshada caalamka cid kastaba inay xor ka tahay siyaasadahan, hoggaan iyo xukuumad iyo qaran dhisan oo shacbiyad yacni democratically u soo doortay hoggaankooda, oo weliba mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, sida ay u soo doorteen ee dowladdooda iyo golayaashooda iyo qarnimadooda iyo xukuumadooda iyo bulshanimadooda ay u dhisantay ay waadax tahay, mid caalamku aanu iska indha tirin karana ay tahay. Deeq kasta ha noqoto mid siyaasadeed iyo mid bini aadanimo intaba ay toos loogala xidhiidhi karo cidda qaranka iyo bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ay hoggaan ahaan u idmadeen oo markaa xukuumaddii dalka hogaaminaysa, aanay khusaynina haba yaraatee caawimo mid siyaasadeed iyo mid bani aadanimoba wax dowlad kale, Soomaaliyaba maahe, dowlad kale loo soo dhex mariyaa ay tahay mid aan marnaba anfacaynin qarankan iyo bulshada. Marka waa hadal waadixa oo cad. Qodobka kale oo isaguna ku jira oo haddaynu halkaa uga sii gudubno labaad oo madaxweynuhu aadka uga hadlay waxa weeye qodobka wada hadallada. Innaga ka muwaadiniin ahaan, dee bulsho ahaan lafdigeennu in badan baynu rajaynayna oo doonayno oo danaynaynay bal qaabka ay Somaliland siyaasad ahaan waxa ay ka aaminsan tahay arrinta wada hadallada. Wada hadallada haddaynu dib ugu yara noqonno, markii hore nidaamo caalamiya baa sababay oo kolley arrimo badan oo siyaasad ahaan, sida marka dee taariikhiyan la eego Somaliland iyo Soomaaliya siday u midoobeen, ama wixii la odhan jiray Italian Soomaaliya iyo British Somaliland sida ay u midoobeen, marka dee dib loogu yaro noqdo oo wax yara qaabka ay u dhacday, iyadoo de marka la eego aad analysis badan loo sameeyey, ayaa waxay soo baxday aan dunida islaa waxa u soo baxday in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan oo aayahooda iyagu ka tashtaan. Haddii ay markaa xaqiijinayaan kala tegidda imikaba waadixa ee taalla ee miiska saaran, iyo haddii bal un wax kale oo cid meel ugu laabnaan karo oo qarjafo oo la soo yaro jafi karo oo bal unitigii baaba'ay ee lagu kala tegey bal dib loo cusboonaysiin karo. Marka arrintaasuna waxay noqotay madaxweynuhu si waadixa inuu dhigay oo qodobka koowaad oo ah Somaliland in ay wada hadal wixii khilaafa ee jira in wada hadal lagu xalilo. Qodobkaasi Somaliland way ka go'antay.
Laakiin injineer, Madaxweynuhu wuxuu yidhi wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya keliya waxa ay ku tacalluqaan oo keliya in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'aan, wada hadal kale oo ay ka wada hadlayaan aanay jirin.
Waanu caddeeyey madaxweynuhu. Waa qodobkan u soo socday, aniguba lafteedu waa qodobkan u soo socday. Marka waa wada hadalka, nuxurka wada hadalku muxuu yahay? Waxa uu yahay waxa imikaba miiska saaran ee yaalla in lagu kala faataxaysto, oo macnaheedu yahay sidaa uu madaxweynuhu sheegay, adiguna aad afkaaga uga sheegtay wariye, anigoo kaaga mahadnaqaya sida xaqiiqada wanaagsaneed weliba u qeexday. Waxa weeye ujeeddada wada hadalka gebigiisa, nuxurka wada hadalka wuxuu yahay sida uu madaxweynuhu sheegay in aynu ku kala faataxaysano oo ku kala go'no. Laakiin markaynu ku kala go'ayna waa siyaasiyanun, macnaheedu maaha in ummaddii Soomaaliyeed collowday In dadkii jaarka ahaa isnaceen, in meeshaa dhiig la iska aslayo. Laakiinse waxa weeye go'aanka bulshada reer Somaliland taagan tahay baa wuxuu yahay in Soomaaliya marnaba aanay ka maarmin laba dowladood oo jaara oo walaala ah oo iskaashada oo isgarab gala oo isqadariya oo is-ictiraafa oo waddo sulub saxa wada qaada oo xooggooda iyo awooddooda baaralal ah.
Laakiin dhinaca Soomaaliya haddana eegno, Soomaaliya lafteedu waxay doonaysaa midow, in la isku midoobo oo Somaliland iyo Soomaaliya mar kale midoobaan.
Marka qodobka ugu muhiimsan waa kaa madaxweynuhu ka
Somalilandna waxay doonaysaa in ay kala go'aan. Sidee labadaas?
Xaqiiqada haddaynu ka hadalno, horta dee cid waliba waxbay doonaysaa, cid walibana xor bay u tahay wixii dan ahaan iyadu dee arrinteeda u aragto. Markaynu nidhaahno bal Soomaaliya haba la isku soo celiyey, maxaa dani ee ku jiri kara? Hal danun baa ka muuqata. Qolada reer Soomaaliya waxay doonayaan horta wixii 60kii loo geeyey wax la mida. Dowladnimada ninka garanayaa garanaya. Reer Somaliland siday u garanayaan dowladnimada umaba garanayaan, si ka badan bay reer Muqdisho iyo koonfurta u garanayaan. Wixii loo geeyey bay garanayaan qiimuhuu leeyahay, kamana hadhayaan weligoodba. Dagaal faraha lagu gooyo mooyaane, horta reer Soomaaliya waxa loo geeyey bay garanayaan ee gobonimadu tahay, kama hadhayaan uma sii daynayaan. Waa qodobka labaad ee ku jira waxa weeye xoog adiguba 40% bulshadaada ka mid ah oo aqoontii wata oo dhaqaalihii wata oo taxkii wata oo waxqabadkii wata oo awooddii bulshanimo wata, aayar inuu kaa farabaxo oo kaa tago, adiga lafdigaaguba maad ogolaateen. Waxa weeye waxa lagu soo celiyey waa xoog waynu garanaynaa. Over 20 billion ayay Somaliland kharash garaysay oo baabiisay oo dhulka la dhacday oo dad iyo duunyo iyo maal iyo hanti iyo magac iyo sharafba soo lahaa. Waxaa kaliya loo gelinay waxa weeye gobonimo. Dadka qaar badan baa laga yaaba markay analysiska samaynaya yidhahdaan hebel qaar baa la xidhxidhay, dad baa la laayey, dad baa waxyaabahaasoo dhan waxaa ka weyne waxa weeye gobonimada. Waxa la yidhaha cidda garanaysaana ilaa maanta kama hadhayso, waa waxa ay danaynaysa daba socoto. Haddii aan weliba hoos u sii yaro dego, haddaan hoos u sii yaro dego, sababta loo doonayay Somaliland inaan Soomaaliya uga in aadka loo danaynayaan, waxaan arkaa maanta Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay budget ah 400 milyan. Waana ku socda, hadduu ka dhiman yahayna waa wax aad ugu socda wey. Marka la isku dardaro maca waxa caawimooyinka iyo SDF iyo waxyaaba badan marka la isku dardaro waa 400 milyan. Waxani waa wixii awlo Muqdisho lagu xukumi jiray. 35-ka warshadood ay Soomaaliya ku yeelatay oo warshadina aanay ka yareen 2 billion US dollar, 35 warshadood oo maanta dee warshada sawirka ee Hargey Somaliland, dowladaha horaa ka hadlaya, dowladaha horaaba dee meesheekada ay la gashay.
Marka ma dowladdii waxaad ka hadlaysaa hore ee dhexe? Waay.
Qarannimada cidda garanaysa horta sii dayn maysa baan ku leeyahay. Yani budgetka maanta Somaliland ay leedahay waa budget ay Muqdisho u baahan tahay inay maamushay, gacanta ugu hayso. Awoodda aqooneed ee dalka maanta mucda ee taallaana waxa aynu wada ognahay wax alle waxaa tujaaran in Muqdisho maanta taagnaan lahayn oo sida ay Somaliland u dhismayso, Laascaanood siday u dhisantay uma dhisantayn, Boorama siday u dhisantahay uma dhisantayn, laamiyada maanta ka jiraana kamay jireen. Wax alle waxaasoo dhami waxay noqonayaan resources laga maamulo koonfur Soomaaliya oon halkan waxba ka soo gaadhay. Waxa la doonaya waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee isagana la rabaa waxa weeye dadka dhalinyarada ee aqoonta leh, aqoontan mucda ee hal abuur kale wax abuuraysa, caasimadday wada tegi lahayn. Markaa dalkan iyo dadkan iyo bulshadan haba yaraatee wax u soo kordhi lahaayo oo iman lahaayo laga soo oo halkan la danayn lahaa haba yaraatee ma jiraan. Madaxweynena uu ku saxan yahay in kala go'a miiska maantaba saarani uu noqdo hadafka koowaad ee laga wada hadlayo, la iskuna ictiraafo, la isku karaameeyo, la isku sharfo. Soomaali sidii kale walaal u noqonaysa wax ku wada qabsanaysana aayaheeda laga tashado.
Dhinaca mucaawinka madaxweynuhu soo qaaday, wuxuu sheegay in dhinaca mucaawinooyinka, hadday noqoto mid caalamiya iyo hadday noqoto mid kaleba, oo uu baaq u dirayo bulshada caalamka iyo hay'adaha inaan Soomaaliya loo soo marin wixii mucaawinooyo si toosa loola soo xidhiidho, balse haddii Soomaaliya la soo mariyo aanay Somaliland qaadanayn. Arrintaasi maanay caqabad ku yar noqon karin xagga Somaliland?
Marka la eego xagga Somaliland marka la eego,
Caqabad maanay noqon karin?
waxa weeye marar badan horta dee dadku waxa weeye wixii sharaf iyo wanaagad ku weydo adigoo ka dhintay horta. Soomaaliduna horeyba in badan uga soo maamaada. Waxa weeye wixii dirqiya iyo jujuubay waxaad uga baahan tahay horta ma jiraan. Wixii dirqiya iyo jujuuba waxaad uga baahan tahay haba yaraatee ma jiraan. Caawimaduna inta badan dee dunida markay ka imaanayso, inta la soo magac dhabo iyo inta ina soo gaadha ee rasmiyan ina soo gaadha, ama hay'ad ha soo marto ama nidaam kaleba ha soo martee ama urur kale oo khayriya ha soo marto ama cidda xitaa bixinaysa lafdigeedu ha wadee, inta positively inoo soo gaadha horta way kolleyba horta. Laakiin qodobka su'aasha ah, masalada ah, miyaanay caqabad xagga nolosha ah saamayn ku yeelanaynin haddii caawimadii la joojiyo? Waxaan aaminsanahay inaan waxba ku yeelanaynin badan. Lacag Muqdisho soo mari jirtay oo la joojiyo, Somaliland laga joojiyey, haba yaraatee wax mushkilada oo dhibaato ah oo maanta ay ka dabooli lahayd Oo ay wax weyn arrintaasi ka taraysa ama caqabad kale oo dhaqaale oo weyn oo ballaadhan oo ay keeni karaysaa, waxaan aaminsanaya inaanay jirin. For example, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano DP World oo kale, dee geed gaaban iyo geed dheebe Soomaaliya way u fushay siday u joojin lahayd. Wax alla waxay arrintaa yeeshayna haba yaraatee ma jiro. Qofka sadaqada la baxayaana isagaa cidda uu ku bixinayo, meesha uu geynayo, cid joojin kartaana oo Somaliland marka ay diiday tirahdo wixii Muqdisho aan noo soo mariseen, dee wuxuu naga yahay habluhu maxay odhan jireen, kabiyo maxay walba caynkaa xaarkeed miya ahayd ayay naga tahay oo dee la isku tuuro. Marka sidaa ay Somaliland go'aankeedu noqdo, ciddii markaa deeqda bixinaysa ayadaa la noqonayso, dariiqay soo marinayso haddii ay dan iyo dal ay dan ka leedahay bulshadan, iyadaa markaa taqaana halka soo marinayso iyo xidhiidhkoodii bulsho ahneed siduu u wanaagsananayo. Laakiin qodob qiila baa laga yaabaa inuu meesha ku jiro. Qodobka qiilka waxa weeye, maadaama dunidu inoo aragto laba dal oo walaala ahaa oo maanta ku kala go'ay arrintan, oo siyaasiyan kala go'ay oo midnimadoodii ka kala noqday, dunidaba de inkastoo dalal badan oo dee lagu soo kala noqday jiraan oo saddex, laba, afar, shan, lix, toddoba, oo weliba Africa ay saddex iyo afarba tahay, aan wax dhibaatayna ka dhicin. Suuriya iyo wadankii kale iyaguna walaaloobina haddana ku kala baxeenna, wadamo badan oo dunida ay jiraan, imika ugu dambeysayna Yaman lafdeedii ay halkeedii ku kala noqotay. Haddana xaqiiqiyan rasmiyan dunidu waxay u aragtaa dad walaala ah. Maadaama dad walaala yihiin, labadaba in la dhegeysta de kolley meesha way ku jiraysaayo ilaa iyo la dhammaystirayo oo muddo la gaadhsiinayo oo lasu basalaaxayo oo la isku dayayo bal in la isku soo celin karo, oo ay yacni taagantahay arrintu in aan dunida caalamku dedejinin kala go' iyo isku noqosho labadaba aanay dedejinina. Waa arrin islaahay malaa international waa yar macquul, waa yar macquul. Markaa dhibaato ay keenaysaa ma jirto caawimo Muqdisho soo maraysay oo Somaliland laga joojiya.
Arrinka madaxweynuhu soo hadal qaaday waxa weeye arrinkan xanuunka dunida sida weyn u saameeyey, coronavirus. Somaliland waan ognahay iminka si weyn buu ugu jiraa. Maalinta ugu yar tahay waxaa la sheegaa 14 qof dhimashada la sheegaa, dadka uu soo ritay baa la sheegaa. Weli bulshada Somaliland ku dhaqan may qaadan tallaabooyinka iyo weliba talooyinka ay khubaradu caafimaad soo jeedinayaan ee ka hortagga caabuqa coronavirus, maadaama wixii dhab yahay oo rasmi yahay oo Somalilandna ku jiro? Sidee baad bulshada ama maxaad u marinaysaa halkan?
Bulshada horta kolley dee wax weyn talooyinka dhakhaatiirta iyo talooyinka dee khubrada caafimaadka in la qaata waa qodob. Talo kasta oo laynoo sheego, wax kasta oo guddigu ay go'aamiyaan, guddiga dee COVID-19 kuna in sideeda loo qaato ayaa horta dee labada qodob ee ugu waaweyn sida ay yidhahdaan isu dhowra iyo waddada iyo sulubka la yidhahdo hala maro. Kolley waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka. Talada aan soo jeedin inagu bulshada u soo jeedin lahaana horta waa taa. Waxaad moodaa madaxweynuhu halkaa qodobkaa uu ka hadlay in waxa uu ka aaminsanaa Somaliland iyo maanta halkay taagantay inay aad u kala duwan yihiin baa hadalkiisa ka muuqata, oo maanta yani kalsooni badan buu madaxweynuhu tusinayay oo awood ahaan dad nool aynu nahay, qaran ahaan dad jira aynu nahay, waxqabad ahaan dad horukacla aynu nahay, muuqaal badanina muuqdo oo ah inaynu wax badan qabsan karayno. Weliba marka la eego arrinta COVID-19ka sidaynu uga howlgallay iyo sida la isu kaashaday iyo bulshadiisa u fahantay. Marka madaxweynaha lafdiisa ayaa dee aad qarannimada iyo halka uu maanta ka taagan yahay iyo meesha uu ka taagan yahay ay aad u sarraysaa. Marka kolleyba bulsho ahaan innaga lafdeennana waxaan leehay waxa uu arkay ee uu xaqiijiyey marka la eego dhaqal ahaan, marka la eego shacbiyad ahaan, marka la eego maamul ahaan, marka la eego isku xidhnaan bulshada dhexdeeda, marka la eego xitaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee la qabtay iyo siday u fuleen iyo bulshada siday raalli ugu noqotay, xataa gaadiid lala wareegay, siyaabo badan jaad la joojiyey, nidaamka loo wada joojiyey, waxyaabo badan markuu miisaamay, dee dalku waxaad moodaa inuu aad horumar badan aynu samaynayno ballaaran.
Aad baad mahadsantahay, injineere. Gabagabadii, ururkaaga iyo urur kaleba maxaad u soo jeedinaysaa kelmadda hambalyada halkan munaasabadda xuska sanad gurada 29aad aad u samaysaa?
Happy 18 May baynu horta leenahay. Weliba waddamada aan jecelahay inaynu ku soo darro oo aynu idhaa bulshadiinnii iyo dadkiinniiba waxa idin soo leeyihiin ambalyo waxa weeyaan Georgia oo USA ah oo 100% communitieska ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, Sheffield oo iyaduna mid labaada, Birmingham oo iyaduna mid kaloo saddexaada, Hamilton inay ahayd baan magaceedu jecelahay iyaduna mid kaloo afraad, iyo waddan kaloo Ingiriiska ah. Shantaa dalba waxaan leeyahay happy birthday Somaliland. Aad iyo aadna Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay maalin ka qadarin ballaaran, maalin ka qadarin ballaaran oo aynu halkan isugu iman lahayn ba waa yartay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka injineerada Somaliland waxa uu igala qayb gelayay falanqaynta khudbadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Maanta jeediyey ee qasriga madaxtooyada, taasi oo ku aadanayd xuska sanad gurada 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dhidibada loo taagay. Falanqayntaas iyo weliba khudbadda madaxweynaha oo aan si toosa idiga soo gudbinaynay iyo weliba injineerka dhinaca farsamada waxaa ku jira Injineer Maax iyo weliba Cali Xasan, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishan 18-ka May waa bishii halgankii bana midhihii ka soo baxay nagu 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 baashirtee. Bishu waa bishii bishan 18-ka May waa bishii halgankii bana midhihii ka soo baxay nagu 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 baashirtee. 100 soonadiyo odayada boqrani badhaadha xorriyadiyo calankeenan bilan Burco kaga dhawaaqe. 100 soonadiyo odayada boqrani badhaadha xorriyadiyo calankeenan bilan Burco kaga dhawaaqe.